Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan maanta iskugu nimidnay shir jaraa-id oo madaxdii Wadani oo dhani ay joogtay iyo taageerayaashii, annagoo horta support garaynayna marka hore guddoomiyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, arrintii adkayd ee uu kaga hadlay heshiiskii dhacay oo aanu waxba u reebin. Horta uu si fiican u hadlay oo aanu waxba ka reebin, uu dadweynahana si fiican ula hadlay. Waxaan kaloo support garaynaynaa xogeyaha guud ee Wadani oo isaguna si fiican maanta usoo saaray qodobo ay kaga hortegi doonaan heshiisyadii khaldanaa ee sida khaldan loo galay. Taa intaa haddaan kaga gudbo, anigu waxaan ka hadlayaa u sharciga. Ummadda reer Somaliland waxay qoratay sharci dastuur la yidhaahdo oo loo codeeyey oo dhammaystiran oo aanay waxba ka dhinayn oo wax kasta ka hadlay. Taa waxaan kasoo qaadanayaa dastuurka. Dastuurku wuxuu baneeyey guddi buu dastuurka ku qoran loogu talagalay inay gasho wixii maalgashiya ee internationalka lala gelayo. Guddidaasoo ka kooban 9 qof oo ka socda wasaaradaha dalka oo dhan. Waxaa ku lamaan guddida xafiis la yidhaahdo investment office oo uu baarlama uu dastuurka baneeyey inuu isagu dib uga eegis kasii ku samayn doono. Intaasi markaa ay dastuurkeenuina siiyey, ma waxaan isleeyahay, anigu waxaan isleeyahay, waxaan isweydiiyaa had iyo jeer, ma awood kalaa jirta oo intaa ka weyn oo aan dastuurka ku qornayn oo ay qoladu fulintu isticmaasho oo ay madaxtooyada ka timaada ama uu madaxweynuhu leeyahay? Haddii la rabo in si sharciya loo socdo, dastuurkeenu wuxuu inoo qoray inay galaan heshiisyada caalamiga ah guddidii uu dastuurku siiyey. Haddii la leeyahay dastuurka aan laalaabano oo meel aan dhigano oo aynu ku shaqayno dastuur aynu jabadaha kala soo baxnay, waa halkeeda. Laakiin waxaan hadda la soo galay haddii aanay ku jirin wax dastuurka ay ka baxsan tahay oo khayral sharciya. Waxaan soo qaadanayaa xisbi baa la sameeyey waqtigii Daahir Rayaale la odhan jiray Qaran. Waxaa samaystay ninka lagu dhahdo Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore maaliyadda, iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Doctor Gaboose. Labaduba waxay jeelka ku tegeen, waxay ka hor yimaadeen wixii dastuurka ku qornaa. Daahir Rayaale madaxweynihii waqtigaasi wuxuu ku xidhay labadaa nin wax dastuurka ka baxsan. Dowladdan maanta jirta iyo tii ka horreysayna waxay isticmaashaa waxyaalo dastuurka ka maqan. Waad ogeydeenoo ra'iisal baarlamankii markii heshiiskan lasoo hordhigay madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtigoo wada socda yaa waxay ku marsiiyeen bartii iyagoo isticmaalaya kharashaadka iyo xaqulqalinka ay kasoo qaateen Imaaraadka oo ku isticmaalay baarlamankii dalka sharciga u hayay inay ku isticmaalaan oo ay dadkii ku yidhaahdaan mataqaanaa inta anago innaga nala socotaa farta ha taagto, inta kalena haddii doonaysaa iskaga dareerto. Taa waxaa ka dhacday oo loo wada joogay in qaar in lagu xidhxidhay parliamentariankii oo isaguna sharaftiisa leh oo aan horey uga dhicin adduunyadan aan ka dhicin in qof parliamentarian without no reason inta la xidho la yidhaha ma hadli kartid. Taasina waxaan u malaynayaa Somaliland in dastuurkii dib loogu noqdo, waayo dastuurkii lama isticmaalo, waaxda sharci dejintuna ma isticmaasho, waaxda fulintuna wayba ka dulboodaa. Marka taa haddaan ka gudbo, taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, waxaa laynagu yidhi waxaynu qaadanay waxaan dhulka innagaale, sida inoo sheegeen xubnihii hore ee guddida maxaa Wadani ka tirsanaa, madaxda Wadani, waddanka innagaale, dhulkan la yimide la investmentka lagu samaynayo innagaale. Adduunyada lama arag investment aad adigu percentage-ka aad leedahay haddii 30 lagu siiyo, haddii aad 10 siiyo, inaad waddanka investmentka gashanaya lacagta u shubto ama la garan waayo meel aad ku shubtaba, 70kii uu kaa qaatayna la garan waayo meel lagu shubo. Adduunyada laguma arag sharcigaasi, meel ku yaalaana ma jiro. Weli maynoomay sheegin dowladdeenu meel ay wax ku shubtay iyo meel loogu soo shubay. Mid baan idin xasuusinayaa, waxaa lagu sheegaa Berbera Corridor 240 milyan. Waxaa la yidhi 80 milyan Etoobiya bixisay. 80-ka milyan ee ay Somaliland la yidhi iyadaa bixinaysa, Yaa ka bixinaya? Sidee u bixinaysaa? Halkee ku shubta? 80-ka milyan ee kale yuu ku maqan yahay? Goormaa la dhisayaa Berbera Corridor? Shaqadan iminka lahayd, tusaale haddaan iminka idiin soo qato DP World, iminka Berbera way xukuntaa, way shaqaysaa, cashuurtana iyadaa qaata, wixii soo galana iyadaa ka mas-uula. Dowladda Somaliland weli miyay noo cadaysa? Waxay inoo sheegtay un 400 oo milyan baa la gelinayaa. Weli inoomay caddayn in ay, ma garanaysaa, dekada hadda shaqaynaysa DP World ay xukumayso waxa ka soo gala wad Somaliland ma budgetkeedii horey u isticmaashaa, ma wax cusub bay kusoo kordhisay, ma waxa loo qaataa daynkii hore? Waxyaalo badan baa ummadda ka maqan in loo faafiyo. Anigu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore, sida madaxda kale ee xisbiga iyo xubnaha kale hadleba ay sheegeen, waxaanu si buuxda u taageeraynaa go-aankii kasoo baxay hoggaanka xisbiga, taas oo ahayd mid in badanba ay dadku ay sugayeen oo dareenkaa la qabay sidii hawsha loo waday saldhigga iyo heshiiskii dekedda, oo in badan ba la arkayay inay wax ka khaldanaan ilaa maalintii jujuubka lagu mariyey aqalka baarlamanka iyo sidii loo maamulayba ay iska muuqatay inay wax ka khaldan yihiin, laakiin in badan xukuumadda la siiyey inay saxdo. Waxaan xasuustaa maalintii saldhigga lagu dhawaaqay in la siin doono Dubay oon mudaharaad ku sameynay halkan London, rag xubno ka mida xisbiga Kulmiye ama madax ka mida dalka, ummadda, madax ka mida Somaliland ay noogu yeedheen traitors ama qarandumis. Maanta waxaa iska cad inay traitors amaba qarandumis ay yihiin dadkii maalintaa noogu yeedhayay annaga oonu arkaynay dhibaatada kasoo bixi doonto heshiisyada qaldan ee la gelaya ee jujuubka ee ku salaysnaa uun xaqalqalinka oo maanta iyagii ay ku foorarto, ilaa iminkana ay adayg ay la soo taagan yihiin oo ay la soo fadhiyaan. Maalin dhaweydba waxayd halkan uu nala joogay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire. Su-aalo badan baa la weydiiyey, intaba indha adaygiisii iyo dafiraadiisii ayuunbu kaga jawaabay. Qof waliba isagoo madaxa ruxaya ayuu ka kacay meesha. Haddana hadalkiisii wuxuu ku bilaabay midnimo, midnimada ha laga shaqeeyo, qof walba way saaran tahay. Markii la weydiiyey midnimada laga shaqeynaya waa tee mataa xusbiga Kulmiya baabiiyey, haddii xukuumadda ay ka shaqayn weyday, garan weyday midnimada shaksiga uu ka shaqayn karaa waa maxay? Haddii mas-uuliyaddii dadkii mas-uulka ka saarnaa dalka ay midnimadii garan waayeen waa maxay? Su-aashaa xitaa uu ku rabtay uu ka jawaabi waayo, waayo de way arkaan oo wuu arkaa dhiiqaday ku jiraan. Marka maantana waxay maraysaa beentoodu, waxay maraysaa inay cid walba soo kiciyaan si ay markhaatiyo uga dhigtaan. Xasan Sheekh baa la maqlaayo hadlaayo oo la heshiiska anu waxba kama ogi. Waa iyagu waxay soo abaabuleen, waayo mar kastaba hoosta ayay iskaga xidhnaayeen xukuumadda iyadu Muqdisho ka dhisan. Ciddii ku tiraada ka daayana waxaa lagu eedeeyaa qarandumis iyo waxay la shaqaynayaan ama u adeegayaan cadowga Somaliland. Shacabka Somaliland waxaa loo sameeyaa mar kastaba cadow aan jirin. Maanta u dambeysay beentii u weyneyd ama fashilaadii u weyneyd ayaan arkaynay oo ay keeneen oo sheegeen inay wafdi ka socota Imaaraadka ay timi oo ay ka raaligelisay wasiirkii arrimaha dibadda Imaaraadka ee ka hadlay heshiisyadii, sheegeen xaqiiqdii jirtay. Ay sheegeen niman ka socda, wafdi ka socota Imaaraadku ay timi kana raaligelisay oo hawlihii ay Muqdisho ka qaban jireen ama Soomaaliya oo dhan xaggeena usoo wareejin doono. Waa ta halkay maraysaa xukuumadda. 7dii sane ee tii hore haysatay godkay ku riday ayuunbaa muuqda inay tanna ay doonayso inay ciidda ku rogto. Markaa shacabka unbaa muhiima inay fahmaan xusbiga Wadani wuxuu in badan baa ku dhawaaqaya uu lahaa ka daaya. Maantana uu go-aamada cadcad ee in Xikmadaysan ee jira ee baaritaankeedii le uu ka soo saaray inay tahay mid ay ku taageeraan kulana shaqeeyaan. Waayo halkay wax ku wadaan xukuumadda maanta joogtaa waynu aragnaa, wax walba waxa kala horeeya waa dana gaara. Maantana ciid isku qarin, ciid isku qarin iyo waxay noqotay inay meel walba mid ama xukuumaddii hore ha ka tirsanaado ama wax ka soo gaadhaan xaqalqalinkii hore la bixiyey inay meel kasta ka dhawaaqaan si ay ugu taageeraan beenta iyo waxay wadaan xukuumadda maanta jirta. Marka aanan hadalka ku dheeraanayn, hore looga hadlay arrimahan si mug leh, waxaan hadalkayga ka baxayaa maanta halka uu Somaliland marayso. Waxaan u malaynayaa haddii aan shacabka ku taageerin xisbiga Waddani in meel fog laga daydayi doono. Waad mahadsantiin.
Ku saabsan arrinta dekedaha su'aalaha lagu weydiinaya, runtii iyadana aad baan u taageersanahay. Intaa markaan ka baxo, runtii anigu waxaan ka jecla inaan ka hadlo xukuumaddan maanta. Waxaa ka muuqata kalsooni darro iyo dictatoriyad aynaan hore u arag, dowladdii hore ayna soo maray Somaliland ku arag. Waxa ay aada iyo aada iminka dadka loogu xidxidhayaa waxa weeyaan qof riyooday oo kale. Waxaa la yidhi nin baa beri dowladdii u tegey, waraaq u geeyey dowladdii Cigaal. Wuxuu ku yidhi: "Cigaalow, ninka la yidhahdo Professor Samatar, Cabdi Samatar, halkan Gabileyna wuu joogaa iyo Boorame maalin walba, waxana wuu ka qorayaa dowladdaada, waxaanu sameynaya maalin walba, maxaad shaqa uga qaban weyday?" Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War ninku risaas ma sitaa?" "Maya." May waraaqda buu dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Waraaqdan uu qoraa, waraaqda keena," buu yidhi. Wuu dhiibay. "Risaas ma sitaa?" "Maya." "Mata loo qoray?" "Ha." "Dee idinku qor," buu ku yidhi, "idinku afbaa leedihiin, u qora waraaqa kuwan kale ah." Tanna maanta waxa ay joogtaa in qofkii wax yar qoray, Facebooka ku qoray, hadal yara yidhi inuu qabto. Dowladdii Siyaad Barre ee dictaatoriyada xumad baryahay sii socotay ayaa nin baa ka sheekeeyey arrimihii SNM-ta oo halka soo gashay oo tan ay samayso maanta inta baarberi waxaa la ka sheekeynaya. Ayuu dhinaciisa wuxuu arkay mid CID oo daba taagan. Sheekadii markuu maray meel waxaan marinay wuxuu yidhi sheekadii siduu waday waday buu yidhi, "Markaan bartaa marinayay ayaan toosay," buu yidhi, sheekadii. Markaasa waxaa la isweydiiyey: "War oo waxaad loo sheegay mariya dee haa riyaan ka sheekeynaya midha dambiya joogan xaggaasaan ku arkay." Dowladdiisaa bare halkaa maanta joogtay ee ugu adkay, ninkiisa dhigo iska tegaysa, waxba tallaabo qaaday. Dowladdana maanta waxay ku xidhanaysaa hablihii way riyoodeen oo Soomaaliya ku riyoodeen, Soomaaliya meel lagu riyooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah xubnihii dhammaan iyo guddiyadii maxaa xisbiga Wadani ee UK, waxaan maanta halkan isugu nimay inaanu taageerno mowqifkii uu hogaanka xisbigu ka gaadhay arrinta DP World, heshiiska DP World, taasoo dhammaan maxay ahayday madaxda xisbigu ay maanta halkan ku falanqeeyeen oo ay aada iyo aada iyo aada uga hadleen. Anigu waxaan doonayaa inaan maxay ahayday ku biiriyo oo aan ka hadlo shirkadan iyadana la sameeyey ee aan sharciga lasoo marin ee la yidhaahdo Somaliland Investment Company. Waxaanu halkan maanta ku falanqeyno oon isla qaadanay inaan lasoo marin shirkadda xeerkii maalgashiga ama aanay shirkadaasi aanay ka haysan Somaliland wax allaala wax rusqada ama liisan qaanuuni ah, taasoo ka hor imanaysa dastuurkeeni aynu isku raacnay eena hagaayay, gaar ahaan xeerarkii aynu dhiganay, xeerkii maalgashiga, xeer 29, qodobadiisa maxay ahayday qodobka shanaad, qodobkiisa 13aad. Waxa kaloo ay shirkadani haddii aan lasoo marin xeerka maalgashiga oo aan golaha baarlamaanka laga ansixin, uu isna burinayaa dastuurka qaranka qodobkiisa 53aad, qodobkiisa 11aad, qodobkiisa 13aad, qodobka 77aad, qodobka 78aad. Waxaa mushkilad ah inagoo dhiganay xeerar maalgashi oo isku raacnay in haddana aynan wixii xeer ama xeegaana aynu dhiganay aan totally magaranaysaa la isticmaalayn, xeerarkaasoo kuwii inaga hagayay ee inoo xalaaleynayay wixii aynu isku raacnay. Waxaa iyaduna jirta heshiiskan maxay ahayday DP World Markii hore wuxuu ahaa isna maxay ahayd laba geesood oo Somaliland iyo shirkadda DP World wada gashay. Markii dambena wuxuu noqday saddex geesood oo waxaa soo gashay Etoobiya, kuwaasoo sheerarka badankiisii 70% ay qaateen Etoobiya iyo DP World, Somalilandna ay sheerkii ugu yaraa qaadatay iyadoo dhulkii iyo baddiiba leh. Waxaa iyaduna maxay ahaday sharciga ka hor imanaysa heshiiskaas markii uu noqday saddex geesood, nuqulkiisii lama soo marin maxay ahayday baarlamaanka oo ah hay-addii magaranaysa xaqa u lahayd in lasoo mariyo. Marka waxaa halkan khasab magaranaysa dowladda aan maxay ahayday kaga codsanaynaa in lasoo mariyo heshiiska saddex geesoodka noqday ee aan hore loo soo marin baarlamaanka in lasoo mariyo. Shirkaddan maxay ahayday Somaliland Investment Company haddii iyadana ma garanaysaa lasoo marin waayo xeerka maalgashiga oo guddidii magaranaysa sagaalka xubnood ahee ma garanaysaa lagu ogaa howlaha noocaas oo investmentka lasoo mari waayo, waxaa iyadana loo arkaya maxay ahayday khayru sharci. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu, aad iyo aadna umahadsanti.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Shirkan jaraayada maanta halkan ku qabanay ee madaxda xisbigu ay aada uga hadashay, kolley waxaan taageeraynaa un mowqifkaas hoggaanka xisbiga uu ku qabtay waddankii ee uu dowladda sida fiican ee wanaagsan uu uga hadlay ee dhabta ay jirta. Waxaa wax lala yaabo ah madaxweynaha dalka jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay dadku yidhaahdaan waa nin adag oo hal adag oo dalka wax badan ka qaban kara, in mas-uuliyaddii loo dhiibay oo la kufay maanta oo aanay muuqan maanta mas-uuliyaddu dalka ka haya haba yaraatee, iyadoo ay wax badan intii afartaa bilood ahayd ay waddanka ka dhaceen. Waxaa wax kaloo lala yaabo ah in marka uu hoggaanka xisbigu hadlo uu nin la idhaha Jaamac Shabeel uuna odhanaya Jaamac Shabeelo qoladii xisbiga ay haysatay kaalay, isaga xitaa aanu awoodi karayn inuu la hadlo xisbigii. Haddii xubin ka mid a xisbiga Waddani uu hadlo, haddii uu qof mas-uuli hadlo, Jaamac u diraya, Jaamac Shabeel buu diraya. Waxaa muuqata odaygii inuu qabyaaladii xaggii qabyaaladii lagu xamin jiray inay soo baxday madaxweynaha. Madaxweyne, dalka waa lagugu aaminay, mas-uuliyaddiina waad la kufteen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad xilka ummadda kusoo celisaan sidii hoggaankayguba sheegay. Dalka maanta 4 bilood bay hayeen dadkii, ummaddii dhaqaalihii baa burburay, cadaaladii baa burburtay, wax badan bay maanta ay ku maanta aynay waxba ka qaban. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda shacbiga Somaliland, waad aragtaan xukuumaddii dalka boobtay markii horena, iminkana siday ummaddii u gelayso. Marka waxaan ola lahay, war shacbigow, xisbigii Waddani ee idii hiilinayay maanta berber istaaga oo u qanayay wixii uu tala soo jeediyo ku raaca si xukuumaddan aynu iskaga qabanno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aanu nahay qurbajooga ku nool UK, waxaanu taageeraynaa ayadaynaana mowqifka uu qaatay xisbigu ee uu ka qaatay dhexal wareejinta hantida ummadda lagu sameynayo ee uu kaga soo horjeestay in hantidii ummadda la dhexal wareejiyo ayaanu taageeraynaa oonu halkan iskugu nimi maanta. Taas waa taas. Kalan ka hadlayaan dib ugu noqonaya, waxaan la hadlayaa shicibka Somaliland. Shicibka Somaliland ayaan la hadlayaa. Dalkan aanu ku nool nahay ee Yurub, Ingiriiska, waxaa ka dhacay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ayaa ka dhacay oo dalalka reer galbeed ka dhacay. Waxaa ugu dambeysay 1945kii. Waxay taariikhdaa ay ku wada ay qaateen ay mar walba dib u eegaan wixii soo maray, shicibkooduna ay ku noqdeen dad wax garanaya oo waxoodii ilaashanaya mar walba. Shicibka Somaliland waxaa soo maray waxyaala fara badan oo dhibaato leh oo mar walba kusoo noqnoqonaya. Waxaa soo maray dowladdii xorriyad, dagaalkii aynu la galnay gumaysiga Ingiriiska, aynu ka qaadanay xorriyaddeenna oo aynu halgan dheer usoo galnay, dabeetana iyadoo aan wax shuruuda aynaan la gelin aynu Muqdisho geynay. Taas waxay nagu keentay inay dowlad corruption oo dhibaato oo la yidhaha cawara ay meesha kasoo baxdo oo masiirkii Somaliland uu halkaa ku lumo. Waxaa haddana bilaabmay oo waddanka qabsaday dowladdii militariga ahayd. Waxaa haddana sacabka u tumay niman inanka ka mid a oo Somaliland ka mid a oo ka mid ahaa muddo dheer Siyaad Barre sacabka u tumayey. Taasuna waxay nala gaadhay inay dhibaato xoog leh oo hanti iyo dadba leh oo ayna galaafato. Taasuna dhibaato weyn bay inoo geysatay. Wax alla waxa shicibka Somaliland intaasoo taariikhda soo martay ay wax ku qaateen ma jirto.
Maantana waxay doonayaan inay arrinkoodii ay la soo noqdeen, inay usoo mareen halgankaa dheer, inay dhubgeliyaan oo dhibaato ay kala kulmaan oo ay meenta ay waxoodii iyo hantidoodii ay meel ku wareejiyaan. Maalin walba ummadda Somaliland waxaa waddo khaldan u horkacaya, waxaa u horkacaya siyaasi aan aqoon u lahayn oon ummaddana ka turjumayn oo danihiisa gaarkaa hanti kaga urursanaya. Dadkan taageeraya dowladda taageeraya waxaan leeyahay waa inay qofka bini aadamka qofka ugu xigaa waa hooyadii 9-ka bilood oo caloosheeda ku noolaa intaasoo sannadood, intaasoo muddo ana soo korinaysa. Aakhira markuu tago is arki maayaan. Marka waxaan leenahay dadkan dowladda khalad ku taageeraya waa inaanay ku taageerin oo aanay qabiilna ku taageerin. Waa in waxa saxa ah, anagu waxaan halkan inaan wixii saxa ah inaan ku taageerno xisbiga Waddani.